Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta ama waxaan idiin wadaa cashar aada muhiim u ah. Marar badan ma aragtay Windowskaaga oo dhaca? Marar badan ma aragtay Officekaaga oo dhaca? Yes, way dhacdaa. Haddaba ciladaas qof badan ama dad badan ayay haysataa, oo asxaabtihiin ama kuwa xaafadda kula jooga ama kuwa laga yaaba inay computeraba isticmaalaan. Marka koowaad, Windowsku ma dhacaa activationkiisu? Haa, ila inagu Windowska ma soo gadano, operating systemka Windowska ma iibsano. Maxaanu samaynaa? Waanu crack garaynaa ama waanu activate garaynaa activation aan sharci ahayn. Markan waxaad ogaataa inuu dhacsan yahay in kale. Waxaad ku qabataa computerkaaga Windows iyo E. Haddii kalena Windows E markaa qabatid, wuu kusoo baxaya. Haddii kalena waxaad timaadaa barta ay driver cajiladahaagu ay yaalaan, hard diskigaaga imow, areadeeda meesha cadaanka ah right click sii, kadibna waxaa ku dhufataa properties. Markaa properties ku dhufatid, waxaa kuusoo baxaysa halkaas, eega barta ugu hooseysa, maxaad ku haysaan? Windows activation ama Windows is activated ma haysaan? Okay, so halkaa waxaa idiga soo baxaysa badhan yar oo ay ku taalo Windows is activated. Ee halkaa daaqad intaa yar eega, halkaa meesha ugu hooseysa daaqadda waxaa kasoo baxaya Windows is activated. Waa markaad hard diskiga agteeda timaadid oo aad ku dhufatid waxa la yidhaahdo maxay, aad ku dhufato properties aad kusoo dhufatid. So markaad ogaatid in Windowskaaga uu dhacsan yahay ama waxaad samaynaysaa, waa inaa horta activation ku samaysid. Wordka ayaa dhaca isaga ama Office oo dhanba ama Excel ama ku doonaba ha ahaado. Excel oo kalaa soo kicisay. Excel markaa, saaxiibayaal, soo kicisaan ee aad rabtay inaad egtaan inuu dhacay iyo in kalea kala ogaataan, waxaa ku dhufanaysaan halkaas sare ayaad ka arkaysaan uu kusoo saaraya waxaa la yidhahdo product activation failed ayuu soo saaraya. Ama halkaas sare wuxuu kuu saaraya hadduu yahay Officeka nooca 10-ka ah, 2010-ka, wuxuu sameeyaa casaan ayuu kuu soo saaraa. Marka saaxiibayaal, taas laftigeeda inaa ogaataan waa muhiim. So see loo activate garaynaya? Laba qaab baa jira. Labada qaab videogan mid baan idigu siinayaa, video kale mid baan idigu siinaya. Waxaan idiin soo dirayaa link, linkigaasaan idiin soo diri doonaa. Linkiga markaa idiin soo diro, waa download garaysanaysaan linkiga, soo shubta, soo download garaysta linkiga. Markaad soo download garaysataanna, waa programka hadda aan idiin sharaxi doono. Saaxiibada iyo dad kale guri kula jooga iyo familiga intaba sharaxaad kasii sii saaxiib, adigaa mas-uulka siiya, anu adaan kusii saaray mas-uuliyadda. Waxaan soo furayaa marka casharkaygii, meeshii aan softwareka ku duubay, softwarekaygii baan tegayaa. Idinka kaan idiin soo diro isticmaala, waxba ha isku dhibina, kaan idiin soo diro ayaa isticmaalaysaan. Marka aan soo saaro Officekii ayaan soo saarayaa. Markaan soo saaro, waxaan idiin soo dirayaa kaas KMS ay ku taalo. KMS waa kii muxuu ahaa la crack garaynayay. Haddaba intaan la crack garaynin, arrin baa ka horeysa. Arrinta ka horreysa wax weeyaan, softwarekani ma aha software sharciya, isaga laftiisaa dee sharci ahayn. So antiviruska computerka kugu duuban wuu qabanayaa softwareka. Haddaba see looga badbaadayaa? Waa in antiviruska aad xidhid. See antiviruska u xidhaysaa? Waxaa ugu daran kan leeyahay Defender. Windows 10 hadduu kugu duuban yahay, Defender uu ku duuban yahay. Windows 8 hadduu yahayna, Defender uu ku duuban yahay. So see looga badbaadayaa marka kaas Defenderka ah? Anigu waxaan tusayaa sidaa Defenderka isaga xidhaysaan. Haddii cilado kale ama kugu yimaadaan oo aad haysatid, tusaale ahaan Kaspersky ama Avast ama mid kale haysatid, isaga nala soo wadaag sida loo xidhayo, isna waan kutusi doonaa haddii la yidhaahdo. So kan horta intaanan u gudbinba, waa inaan soo xidho bahalkiigan. Laba siyood baa usoo furi kartaa. Waxaad tegaysaa startida, waxaa ku qoraysaa Windows Security ama Windows Defender. Windows Security waxaa idin soo baxaysa calaamad yaroo saasa. Haddii kale waxaa ku qortaa Windows Defender ku qor. Marka Windows Security markaa ku dhufatid, daaqadaasaa kusoo baxaysa oo isagii ah, waa Defenderkii. Hadda waa kan, waa Defenderkii. So halkanaa sii tegaysaa barta ay ku taalo Virus and Threat Protection. Eega, halkaasaan ku dhuftay, hoos baan u raacayaa. Hoos markaan u raaco, halkana waxaan ka arkayaa Virus and Threat Protection. Halkan waxaa ku qoran marka manage settings. Halkan waa kan, meelahaasoo dhan badhamada idinka waxaa laga yaabaa inay on idin yihiin. Halkaasaa on ku ah, kanoo dhan baa isna on ku ah. Kuwan oo dhan waxaan ka dhigaynaa real time protectionka iyo cloudka iyo waxba off baan ka dhigaynaa. Hoos us raac, off haddii off ka wada dhig, all of them off ka dhig. Halkaa off markaa ka dhigta waa okay. Meel kaloo laga soo geli karaa jirta, inaa halaa ku qortaan Windows Defender aa ku qortid waa awoodaa oo kuu soo baxo. Waxaad kaloo awoodaa inaad inta halkan soo furtid aad ku dhufatid bartaa settingka. Settingkaasaa lagu dhufanayaa. Waxaa ku qoraysaa update and security. Halka update and security markaa ku dhufatidna, waxaa kusoo baxaya Windows Security. Hadda Windows Security markaa gashidna, waxaa kusoo baxaya Virus and Threat Protection. Markuu kusoo baxana, isla meeshii baan taaganahay dee, nothing.
Haddii aad doonaysid halka aad ka weydid oo meelahan aad kusoo galgalatay, waxaad sameynaysaa start tag, waxaad ku dhufanaysaa control panelka laftiisa, waad kasoo helaysaa control panelka laftiisa, waxaad kasoo helaysaa areayooyinkana laga helaa Windows Defender, halkanaa kasoo helaysaa Windows Defender. Hadda firewall oo kale baa qaar ku qoran, laakiin hadda Windows Security laftiisa. Marka automatically meeshii hadda aan idin tusayay baa ugu fudud oo ayna startda ku qortaan. Hadduu Windows 8 yahay, hadduu bahalki yahay, meesha searchida ah ayaa ku qoraysaan Windows Defender. Haddii kale caadi ugu qor, ha kuu soo baxo Windows Defender, caadi ha kuugu soo baxo. Intaa markaynu dhammayno, saaxiibayaal, oo aad iska soo xidhay antiviruskii noocu doonaba had, because antivirusku wuu qabanayaa softwarekan la cararayno amaynu doonayno inaan ku duubno mashiinka. Waxaan soo kicinayaa softwareka aan idiin soo diray. Halkan baan tegayaa, waxaan soo furayaa KMS baa dhahaa magaciisa. Okay baan iska dhahayaa kan KMS. KMS markaan dhaho, waxaa soo baxaysa bartaas, daaqadaas yar baa idiin soo baxaysa. Daaqadaas markay idiin soo baxdo, waxaad ku dhufanaysaan ka ay ku taallo KMS. Ka ay ku taallo KMS ayaad kicinaysaan oo executable fileka ah oo .exe ga ah ayaan run garaynaynaa. Kaasaan kicinaynaa. Kaa markaan kicino, yes ayaan dhahaynaa. Magnifierka xagga iska dhigo. Yes ayaan dhahaynaa. Okay, yes markaan dhahno, waxaa inoo soo kacayaa programkan. Waa kan. Marka maxaa kaa dhacsan? Office baa kaa dhacsan mise Windowska o dhan baa kaa dhacsan? Waxaa kaa dhacay, kasoo qaad tusaale ahaan, activation baa ku dhufanaysaa. Windowska kaa dhacay, Windows baad ku dhufanaysaa. Aniga systemkaygu activate garaysan yahay, laakiin adiga halkan wuxuu ku saarayaa qoraal dheer inuu activate garaynayo ayuu ku tusayaa. Wuxuu qoranayaa sug waan activate garay. Markuu dhamo successful wuu dhammaynayaa. Bartii baad ku noqonaysaa adiguna, isla bartii ayaad kusoo noqonaysaa, bartii ahayd Windows E ama marka la qabanayo mashiinkaaga. Banaankii baad ka eegeysaa inuu activate gareeyey, halkanaad ka eegeysaa. Marka waxaad leedahay, "Saaxiibow, ma activate garaysay?" So wuxuu kuusoo saarayaa "Windows is activated" oo kale. Eeg waka, "Windows is activated", ama wuxuu ku saarayaa product key waxsaasa unavailable, laakiin waa inuusan kuusoo saarin "Windows is not activated". Kaa waa ka guuleysatay. Waxa kuusoo hadhay bahalka la yidhaahdo isaga Officeka. Hadda kan wuu activate garaynayaa Windowskii, waanba isaga diray isagoo activate garaysan. So activating buu dhahayaa, saas u wadayaa ilaa iyo marka dambe uu ka dhameeyo, ilaa iyo marka dambe uu ka dhammaynayo. Activating buu hadda leeyahay. Marka uu activate gareeyo waa sidaas, saaxiibayaal. Eega, successful ayuu soo saaraya, successful buu hoos ka soo saaraya. Adu waa sugaysaa, don't be hurry, ha degdegin. Markaad dhammaysato successful dhaho, great, uu dhameeyey. Hadduu su-aal kale weydiinaysaa, daaqad yarba marka kusoo baxaysa, no baa taabanaysaa, yes taabanin. Reactivation, hadhow in dib loo reactivate gareynayo waxaas bay ku weydiinaysaa. No iskale daaqadaa yar. Kan waan iska xidhayaa. Officekii aan tusa sida loo activate gareeyo. Haddana waxaan soo kicinayaa kan Officekii ayaan soo kicinaya isaga. Waxaan dhahayaa okay, yes. Kadibna Officekiina halkaan gelanay, activation ayaa ku dhufanaysaa, activation ayaa ku dhufanaysaa. Officeku marmar buusan, marmar buu diidaaba. Activate Office baa ku dhufanaysaa. So marmarba waxaa dhacda Officekii markaa activate garaysa, activate Office baan leeyahay, ani wuxuu dhahayaa systemkaagu niyo uu activate garaysan yahay. Okay, dhib ma lahaba haddaba kaa, laakiin wuxuu ku saarayaa saasoo kale. Eeg, saasoo kale ku saaraya installing drivers, wuxuu ku saaraya activationkii, activating buu kuleeyahay, saasoo kale. Hadhow wuu dhammaynayaa, hadhow wuxuu kuleeyahay okay, hadhow wuxuu kuleeyahay okay. Labada waan intusayaa, successful bisna soo saaraya, product keygii ayuu ka tuurayaa. Laakiin markuu sii dhamaynaya daaqad yar buu ku oranaya no. Daaqada yar waxaa leedahay iyada no iska door. Waa tan no, ilahay waa soo saaray, no baan leenahay. Marmar baa waxaa dhacda haddaba adigoo sidan yeelay baa markaad soo kicisid Wordkii ama Excelkii ama Accesskii ama PowerPointkii aad soo kicisid, sometimes waxaa dhacda in bahalkiiba halkaa markaad eegtid sare book one ay ku taalo oo sidiisii yahay oo kuleeyahay product ma shaqayn bahalkii. Hadhow aad leedahay, "Okay, kan la ii dhibay miyaa khaldan?" No, ma khaldana. Waxaad samaynaysaa markaasoo kale, markii dhaweyto Officeka muu kacsanayn, muu run garaysnayn. So waxaad soo kicinaysaa Word ama Excel, midun iska soo kici intaadan waxba activate garaynin. Soo kici. Markaad soo kicisid isagoo kuu shaqaynaya, saa kugu shaqaynaya, ayaad activationkii gelaysaa. Markaas activate Office dhahaysaa. Activate Office markaa dhaha, daaqad yar buu kuusoo saaraya. Daaqada yar wuxuu koranayaa ka dooro Windows Office hebel weeyaan, taa kusii dhufo. Markii ay grey noqoto gebigeeduna iska xidh bes, wuu activate garaynaya. Markaa Waaba intaa yar iyaduna. Haddii marka ciladaas ay kugu timaado, hoosta commentiga noogu soo qor. Linkiga aan xagga sare ku diray ee xagga sare ku yaala laftigiisa, ee halkaas sare ku yaala ee meegaha ah ee aan idinla soo wadaagay, faylka laftiisana soo download garaysa faylka. Saaxiibayaal, casharkan aad iyo aad iyo aad u muhiim noogu yahay. Maalin walba dad saaxiibadeena waxaa looga qaataa $30 iyo $50. Waa sax dadku inay kala shaqaystaan, laakiin waxaa sii faa'iida badan haddana qofka inaad barto. Daily waa hagaajinaysaa, laakiin qofka lama baro waxa la yidhaahdo daily inaa u samaysa adigu, laakiin waxaa la baraa how to eat fish lama baro, waxaa la baraa how to fish a fish, si ula soo bixi lahaa isagu, suu cilada u xalin lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Idinkana maxaa idin saaran? Mas-uuliyadda ah inaad dadka kale usii tustaan, inaad la sii wadaagtaan laftiinu. Saaxiibayaal, shareta ula wadaago, aada ula wadaaga dadka asxaabtee laga yaabo inay haysataba aanay garanayn sida loo sameeyo. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum, dadaal badan.